Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa inaan warbixin kooban ka bixiyo dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Laascaanood ee ciidamada huwanta ama ciidamada maleeshiyaadka ahi ay ku qaadeen ciidanka Somaliland. Dagaaladii kale iyo kala shakigii kale iyo dilalkii kale ee iyaga dhexdooda ka dhacay, iyo sidoo kale qorshayaal ay maleegayaan oo ay doonayaan inay ciidanka waxyeello ku soo gaadhsiiyaan, kuwaas oo ah in magaalada Garowe laga keenay miinooyin la doonayo in ciidanka lagu waxyeeleeyo. Bilaaba ee maanta magaalada Laascaanood waxaa ka dhacay dagaal, dagaalkaas oo ka dhacay laba aag, aagga waqooyi iyo aagga galbeed. Subaxnimadii hore ee saaka ayay weerareen ciidanka, ayaga oo markii hore madaafiic ku tuuray fadhiyada ciidamada. Intaa kadibna markii madaafiicdii ay tuureen ciidanku ka dareen celiyey ama ka jawaab celiyey, ama iyagana madaafiic kale loogu soo jawaabay, kadib waxay sameeyeen is-abaabul ah inay ciidanka fadhiismadooda ku weeraraan. Dib baana loo soo caabiyey oo dib baa loo soo caydhiyey oo magaalada dib loo soo geliyey. Haddana abaabul kale ay bilaabeen oo ay ku weerarayaan ciidamadan fadhiisimada galbeed fadhiya, halkaas oo iyagana dib loo soo riixay oo magaalada gudaheeda la soo geliyey. Waxaa xoguhu sheegayaan in maxaabiista la qabtay ay ahaayeen dad aada mooddo inay wax cabbeenoo qaarkood la sheegayey inay yidhaahdeen ma aanan seexan muddo dheer, oo dee adigu dad wax cabbay inay ahaayeen oo muddo dheer aan seexan, oo qaarkood lalahaa dad wax cabbay bay ahaayeenoo ma way garanayn inay dagaal ku jiraan iyo inay soo jeedaan iyo in kale. Markaa sida xoguhu nagu soo gaadhayeen, maxaabiist doora baa jirta, wax dhimasho ah lama sheegin, dhaawac laftiisu ma badna. Dagaalku dagaal kooban buu ahaa. Waxaan se filayaa in kolleyba qorshe dagaal uu jiro, ama dhinaca ciidamada huwanta ha ahaado ama dhanka Somaliland ha ahaadee, weliba gaar ahaan sida xoguhu sheegayaan in dhanka Somaliland uu jiro qorshe dagaal oo lagu gelayo ama lagu qaadayo fadhiisimada ciidamada iyo bartilmaameedyo gaar ah oo lagu duqeynayo fadhiisimada iyo maxay ahayday fadhiisimada iyo aagaga kale ee ay ka samaysteen magaalada Laascaanood. Sidoo kale wararka aanu ka helayno gudaha magaalada Laascaanood ayaa waxay sheegayaan in habeenkii xalay ee Jimcuhu soo gelayey koox jamaahiirta ka mid ah oo sakhraamay ay ka shakiyeen koox kale oo isla ciidamada huwanta ay ka wada tirsan yihiin oo meel marayey, kadibna israsaasan ay dhex martay. Isla goobtii waxaa ku dhintay 4 qof. Haddana isla wax yar kadib goob aan ka fogeyn halkaas waxaa ku kala dhintay 3 qof oo arrintii hore ee maxay ahayday afartii hore ee hore dhintay daba socota. Tirada xalay kala shakigaa ciidamada deegaanka ama ciidamada maleeshiyaadka ah ee tirada halkaa ku dhimatay ilaa xalay waxay gaadhayaan 7 qof. Dhinaca kale madaafiicda maanta ciidamada huwanta lagu riday laba ka mid ah ayaa ku dhacay saldhig ay lahaayeen ciidamada argagixisada ah ee deegaanka ka dagaalamaysa, halkaas oo ay ku dhinteen tiro lagu qiyaasay 10 qof. Ciidamada argagixisada ah ayaa aada uga shakiyey madaafiicda lagu beegsaday, iyagoo aada uga shakiyey in basaasiin ciidamada maleeshiyaadka ah ama ciidamada huwantooda ahi ay madaafiicdan kusoo hogaaminayaan. Kooxda argagixisada ah ayaa iyagu gaar u aasta dadka ka dhinta oo u yaqaana mujaahidiin xaqudirir ah.
Halka kuwa kale dee gurmadka qabiil u yimi ay iyagu gaar ka yihiin oo ay kala duwan yihiin oo meelo kala duwan lagu kala aaso. Geesta kale, wararka kale ee aan Garowe ka helayno waxay sheegayaan in taliyihii hore ee ciidamada Booliiska Soomaaliya uu Garowe ku soo laabtay, isagoo la soo xidhiidhay mid ka mid ah taliyayaasha ciidamada huwanta oo magaciisa Jabane la yidhaahdo, wuxuuna u soo dhiibay 50 miinada gaadiidka ah ee dhulka lagu aaso. Waxaa la qorsheeyey in Axadda la bilaabayo aasidda miinooyinka iyo goobaha lagu aasi doono. Meel kasta oo lagu aasana kolley ciidanku warkeedu wuu hayaa oo daroontii ayaa sawiraysa dhaqdhaqaaqyadooda. Sirdoonka Somalilandna wuu la socdaa qorshayaashan ay maleegayaan. Waxaa iyaguna jira warar kale oo sheegaya in diyaarad hubsida ay berri ka imanayso dalka Kenya oo ay soo gaadhayso magaalada Garoowe. Arrimahaas ayaa jira. Wixii ka soo kordhana waxaa kala socon doontaan boggeenan.